Waanu ka joogsannay maatadoodii iyo magaalooyinkoodii.
Somaliland oo jawaab adag ka bixisay hadalkii hanjabaadda ahaa ee ka soo yeertay hogaamiyaha maamulka gacan kurimiska ah ee Khaatumo State, Cabduqaadir Firdhiye. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, hanjabaadaasi oo ay ka qoomameynayaan maamulka SSC iyo ciidamada militariga Somaliland oo lagu amray inay qaadaan weeraro deg deg ah oo looga jawaabayo hanjabaadaasi ka soo yeertay Cabduqaadir Firdhiye. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad guud oo ku saabsan hadal si hoose loo soo dusiyey oo tilmaamaya in Cabduqaadir Firdhiye uu ka dalbanayo wadahadal xukuumadda Somaliland iyo Somaliland oo ku gacan saartay arrintaasi. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, mustaqbalkii maamulka SSC Khaatumo oo god ku sii dhacaya iyo sidoo kale xiisad huwanta dhexdooda ah oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in aad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha huwanta Cabduqaadir Firdhiye ayaa hanjabaad culus waxa uu hawada u mariyey xukuumadda Somaliland kadib markii uu ka hadlay oo khudbad xasaasi ah uu ka jeediyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo sheegay in ciidamada maamulka SSC maleeshiyaadkooda ay qaadi doonaan dhowaan weeraro culus oo ay ku ekeen doonaan magaalada Oog iyo sidoo kale aagga Guumeys oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in hadda ay diyaar yihiin maleeshiyaadka huwanta, wixii hadda ka dambeeyana SSC Khaatumo ay u soo jeesan doonto dagaalka kala dhexeeya militariga Somaliland. Waxa uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay oo uu caddeeyey in khilaaf dhexdooda ah uu ka taagnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse hadda wixii ka dambeeya waxa uu sheegay in ay u soo jeesan doonaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidamada militariga Somaliland oo haatan ku soo siqaya deegaano markaasi haatan ay kaabiga ku hayaan ciidamada oo ay markaasi fariisimo ku leeyihiin maleeshiyaadka huwanta, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladoodu ay ahayd allow sahal, iyada oo sidoo kalena cabsi weyn ay xilligan soo food saartay. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in hanjabaadda Cabduqaadir Firdhiye ay tahay mid aan markaasi xilligan waxba laga soo qaadi karin. Waxa ay Somaliland sheegtay in maamulkan uu yahay maamul fashilmay, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay xilligan markaasi Somaliland iyadu markaasi qaado weeraro cirka iyo dhulka ah oo lagu soo afjari doono qolyahaasi huwanta. Arrimahan oo idil waxa ay ku soo aadayaan xilli munaasabado ay markaasi ka dhaceen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, munaasabadahaasi oo ay sheegeen maamulkan gacan kurimiska ah in ay markaasi ugu diyaar garoobayeen halgan kale oo ay markaasi xilligan gali doonaan, iyada oo sidoo kale 27-ka Disembarna ay u asteeyeen maalinta ay ugu magacdareen kacdoonka buluugga ah, sida ay markaasi ka sheegeen munaasabadaasi ay huwanta ku qabsadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale munaasabadahaasi intii ay socdeen waxaa mar qura markaasi laga dareemay howlka munaasabaddu ay ka socotay cabsi iyo walwal, kadib markii xubnihii halkaasi ku sugnaa ee maamulka ka tirsan iyo shacabkii lasoo qaldayba ay hal mar markaasi kala carareen, iyaga oo dareemay culeys kaga imaaday dhanka iyo ciidamada militariga Somaliland. Warar markaasi lasoo dusiyey oo si hoose aan u helnay ayaa sheegaya in hogaamiyaha maleeshiyaadka huwanta Cabduqaadir Firdhiye haatan uu isna qorsheynayo in wada hadal hoose uu xilligan la furo xukuumadda Somaliland, balse Somaliland ayaa la sheegay in ay ku gacan seertay arrintaasi oo xilligan ay shaaca ka qaaday Somaliland inaysan diyaar u ahayn wada hadal inay la gasho maamulkan haatan markaasi burburka cagaha la sii galaya, iyadoo Somaliland tallaabada keliya ee xilligan u bannaanna ay tahay inay markaasi weerar ku ekeyso xubnaha maleeshiyaadka ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Wixii ku soo kordha daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonnaa fashilka xooggan ee xilligan haysta maleeshiyaadka huwanta iyo sidoo kale cabsi weyn oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo ciidamadii ugu badnaa Somaliland ay markaasi soo dhoobtay aagga markaasi ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka huwanta sida Guumays iyo sidoo kale meelo kale oo markaasi ay ka mid yihiin taliskii weynaa ee Goojacadde. Maleeshiyaadka huwanta ayaa muddooyinkii lasoo dhaafayba waxa ay dareemayeen culeys weyn oo kaga imaanayay ciidamada militariga Somaliland, taa oo xaaladdu markaasi ka dhigtay mid faraha ka sii baxaysa, iyada oo sidoo kalena Somaliland ay haatan duulaankan kaga faa'iideysanayso khilaafka huwanta markaasi ka dhex aloosan. Beelihii ugu badnaa oo markaasi ugu tunka weynaa beesha Dhulbahante ayaa la sheegayaa in ay isaga baxayaan ciidankooda galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidamadii ugu badnaana ay saacadihii lasoo dhaafay si toosa ugu biireen ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Ciidamada ilaa iyo haatan goostay waxaa la sheegayaa in ay markaasi u dhasheen beel ahaan beesha Jaamac Siyaad oo markaasi ka mid ah beelaha ugu tunka weyn kuwa ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena qayb ka ahaa halgankan ay markaasi iyagu ugu magacdareen inuu yahay halgankii markaasi kacdoonka buluuga. Haddaba hanjabaadda ka soo yeertay Cabduqaadir Firdhiye ayaa la sheegayaa in haatan uu eedi doono, iyada oo haatanba uu ku bilowday culays kaga imaanaya xukuumadda Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay in hanjabaaddaasi ay ka dhabeen doonto, islamarkaana ay dareemi doonaan 48-da saac ee fooda nagu soo hayso maleeshiyaadka huwanta culays weyn oo ay kala kulmi doonaan ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Ciidamadii ugu badnaa ayaa haatan lasoo dhoobayaa furmaha hore ee dagaalka, iyada oo sidoo kalena xaaladdu ay markaasi gaartay barakama leh, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan aagaga haatan markaasi dagaalada laga cabsi qabo in ay ka dhacaan, iyada oo sidoo kalena shacabka Somaliland dhankooda ay qayb ka yihiin dagaalkan iyo duulaankan, kadib markii madaxda Somaliland ay si cad ugu baaqeen shacabka inay ka qayb qaataan dagaalkan lagu ciribtirayo maleeshiyaadka huwanta ee haatan gabalkooda uu sii dhacayo. Haddaba daawade, wixii ku soo kordho go'aanka Somaliland ay qaadatay iyo hanjabaadda Cabduqaadir Firdhiye oo haatan la sheegayo in ay uga sii dari karto xiisadda, wararkan iyo barnaamijyada soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Guud ahaana waa nagantaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen Qubanaha Wararka.